It's so decided.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u codeysay ansixinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 2812, kaasi oo lagu xoojinayo mas-uuliyadda wadajirka ah ee ka saaran dalalka ku yaala Badda Cas ilaalinta iyo badqabka marinbadeedka istaraatiijiga ah ee caalamka.
We recognize that challenges in the Red Sea have consequences far beyond its shores.
Qaraarkan ayaa diiradda lagu saaray sugidda amniga marinbadeedka Badda Cas, kaasi oo ah waddo ganacsi oo muhiim ah, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey wajahaya khataro amni oo isu soo taraya.
We urge the international community to reject Israel's actions, which not only set a dangerous precedent, but also poses a serious threat to the regional and international peace and security.
Soomaaliya waxa ay sheegtay si loo helo amni waara oo ka hana qaada mandiqada ay laga maarmaan tahay in la tixgeliyo qodobadan: 1, ixtiraamka madax banaanida dowladaha mandiqada. 2, joojinta falalka iyo dhibaatooyinka sababo isku dhaca halista ah. 3, u hogaansanaanta buuxda ee shuruucda caalamiga ah. 4, abuurista hoggaan hormuud u ah oo xilkas ah kana yimaada dalalka xeebaha ku yaala Badda Cas. 5, dhisidda iskaashi caalami oo xoogan, islamarkaana looga hortegayo khataraha amni. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa beesha caalamka usoo jeedisay in si wadajira looga hortago aqoonsi kasta oo Israel siinayso Somaliland, arrintan oo ay si adag u cambaareysay, iyadoo ku adkeysatay ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Mudane Abuukar Baale, ayaa si adag u cambaareeyey iskuday kasta oo ay wadaan dalal ama dhinacyo doonaya in Soomaaliya lagu abuuro qalqal amni iyo mid siyaasadeed. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in Soomaaliya aysan aqbali doonin faragelin shisheeye oo wax u dhimaya amniga, xasiloonida siyaasadeed iyo jiritaanka qaranka. Mudane Abuukar Baale ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay ixtiraamaan mabda'a madax banaanida dowladaha, islamarkaana ay ka fogaadaan tallaabooyin horseedi kara qalalaase colaadeed ama xasilooni darro siyaasadeed. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa doorka fiican ay Soomaaliya ku leedahay sugidda arrimaha badda, amniga iyo weliba difaaca danaha gaarka ah marka loo eego masraxiyadda caalamka, iyadoo sidoo kale amni waara iyo xasiloonina lagu gaari karo keliya ilaalinta madax banaanida dowladaha caalamka.